Sidoo kale Adeer Daahir YouTube-kaygu igu wareejiyey, waxay ii siiyey wax yariisa ayuu ugu dhiman lambar le inuu hadda maantada caawada inuu lambar yar iisoo diro, lambarkaas Gmailkayga magacayga ku bedeshto, wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahirna xaggaana uga mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada.
Sidoo kale Adeer Daahir YouTube-kaygu igu wareejiyey, waxay ii siiyey wax yariisa ayuu ugu dhiman lambar le inuu hadda maantada caawada inuu lambar yar iisoo diro, lambarkaas Gmailkayga magacayga ku bedeshto, wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahirna xaggaana uga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Thank you so much sida sharafta.
Ma la helay? Haa, xaggee laga helay? Waa warbadnimo maqashay. Ugu dambeyn Sundus Ayaan le oo YouTube-keedii toos loogu wareejiyey, muuqaalkeeda ugu horreysay soo dhigtay, dadkii u soo celiyeyna u mahad celisay. Fadlan haddaan ugu cusubtahay like saar, followna soo dheh. Muuqaalka bilowga sidaad kusoo aragteen waa gabadhii yareed Sundus Ayaan le oo muddo bil ku dhow YouTube-keeda hawada ka maqnaa, oo nimo waaweyn gacmaha u galay, oo dhowr qof qabiil iyo xifaaltan iyo rag is haysta dhex gashay, xaawada dabka lagu shidanaya naqatay. Daahir Calasow, Saxaaf, wiilal kaleoo social media joogo, Jabra mid la dhahay, dad kaleoo familkeeda, wixii oo dhanba maskiintaas bad aysan lahayn, bal bad aan deeqini gashay maskiintii. Aad baan ugu xumay. Maalintii ugu horreysay oo Saxaaf uu ku wareejiyey Daahir Calasow, ilaan qofna wax ma jabsan kara mogtahay, waa lagu wareejiyey. Maalintaas ayada xarig isku dheeraysay. Maalintaas wuxuu yidhi: "Aniga wax shuruuda kuma xirin, wax maanta raalligareynaya lagama rabo, wax maanta shuruudoo ku xir ma jirta, ha ii imaato qolkayga babliga ugu wareejina." Daahir asaga wanaag kama ahayne, reer buu u tubaraacay, reerka Sundus ay kasoo jeedo, habarta odayga la saarma maqashay, reerkaasi iyo asagaa ma aqaan wax ka dhexay, meel iska arkeene, waa xifaaltanaa ka dhexay. Wixii siyaasaddii iyo qabiilkii iyo qurunkii wixii TikTok lagu hayay ayay dhex gashay. Hadday markaas ay bixi lahayd oo ay u tegi lahayd oo ay dhihi lahayd, ilan dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa mugta, qabiil iyo qabyaaladii iyo nacadeer waxay kuu tarahayn male. YouTube-ka waa ka ganacsataa, dukaan kuu furan oo kale waaye, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, nolol maalmeedkaaga, biilkaaga, waxaa reerka u dhiibatid, waxaa adig ku noolaatid, dee waxaad ku tashanaysid waay bishii, wax bishii meel kuu saaran oo ku tashanaysid waay. Haddii lagaa xir maanta waddankiina shaqo kale lama hayo, dhalinyarada ujeedaay, kii wax bartaa ma shaqaynina, kaan wax baran warkiisa iska dhaafay, neef irmaan buu u ahaa. Maxaa laga raba marka? Dantaad maqaar ayaa loogu seexdaa. Meeshaas ima public waa ku siinaa, shuruudna kuguma xirin, hirigdig waa adeeroo isii hoo. Way diiday. 2 isbuuc, 3 isbuuc ay maqnay, inta aad kuwa adeerada, ilma adeerada waxay dhima kori kartid qolka, haddaad tagtid waa naga dhimatay, haddaad tagtid wixii naagaha naga jeexan. Hadday gabar reerkaas xagga u tagto, habarkan u tagto, kaas u tagto, waa gabar yar, qabiil meesha kuma joogin, milyan iyo jajabkaas ku xiran qabiil kuma ahan, kuma xiran, Soomaaliya oo dhan aa ku xiran, cid walbaa taageersan, cid walbaa jecel. Gabar yaroo iska nadiife, hooyo yar waaye oo caruur haysato oo dadkoo dhan aa jeclay. Markaas waxay noqotay laba marood meesha isdagaalaan, cooska ku baaba mugta, dhexdaa la gashtay. Alaa gabadhi maskiinta ahayd dhexdaa la gashtay. Kuwaana waxay leeyihin ha tegin, kana wuxuu leeyahay haddaad ii imaan ma dhiibay. Iska ilow way dham YouTube-ka qiimihiis ma u yaqaanaan, iska ilow, annaga reerkaaga laba laba milyanaa lagu siinaa. Qof asib kooban buu taalo TikTok waxba u qaban karin. 2 milyan, $2,000 bilow lagu siinaa dhir, $2,000, $2,000 maa qabiil bixin karan? Qabiiladii maanta korontada $30, $40 korontada xataa kaa dhiibi maaya. Waayay tirma aadaye isbuuc, 2 isbuuc maqnaat, wax soo socda male. Annagaa baxayno, annaga aadayn Malaysia, saxaafiin mis afduubanayn, annaga xagga aadayn, tikadaa la jarana hiririg intee. Ani waxaan isdhahay dagaal iyo weeraray qaaday daday wadane, Saxaaf gurigaa loogu tago, waa la gebagabeynaa. Cumeer iyo Zaki Soomaali oo hal gacan lagu qaban karo labadoodaba hal isle jab yare ay wadatay, waa waana la galay.
Ugu dambeynsa wareeganaysa way tagtay. Adeer oo isii tiraa labeen waa kaas, waa la siiyey. Maanta waa faraxsan tahay. Mar hore iska tagtay, mar hore Sharma Boy oo kaa magac dheer, kaa caansan, fanaana la jecel yahay, waagaas shidnaay, aan raaligareyn bixiyaa la yidhi, video raaligareyn bixi, wixiis waa la soo siiyey. Waxaa la dib u gurasho, waa xeelad dagaal. Mar haddii xiniyaal lagu haayo waa la isdhiibaa, waxaaga la soo qaataa, kadib ciddaa rabta ka xiro, waxaa ka qabso, basoodka bedelo, seef naqo, ciddaan dood ka xiro, ka dhaanso. Hadda alxamdulillah si nabad ay ku dhamaatay. Daahirna waxaan dhihi lahaa gobaad tahay, waa siisay meel walba tubaraax hadaa rabtid. Ayadan markii dambe waa tagtayoo danteeda waa garatay. Farxadda caawo keliya ka muuqatay fiideoga haddaan daawaday YouTube-ka ay soo dhigtay, intaasaa wax la siista lahayn bay boodboodaysa iyo oohinta habeenadan ay ku jirto iyo warwareer guriga adna xataa tag bakeerigan jibi wiil ayada garab siina imk dharbaax waa isku dhex yaacday. Intaas yare farxaddaas ay farxsanta maanta wax weyne waa tagtay. Maxay kaa dhibay adi? Garguur haddii lagu dhaxtaa ina garguurta ay tagtid.
Bedeshto wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahirna xaggaa nooga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Thank you so much sida sharafta leh xoolahayga iigu soo wareejisay. Thank you, thank you, thank you so much. Sidoo kale.
Shiiqu kuma jiro.
Anigu waan siman calool jilicsanay wallaahi sideeda Najma.
Walaal, qalbiga waxaa dejin kara kaliya taa quraan. Quraan at least telefoon kale haddaad haysato amba inagu u shidi karno, inay u shidna loo qaatay.
May sheekha Qolkaygaan soo xidhay sheekhu ila socday sheekhu qolkaygu joogay.
Hadalka ma ogtahay? Maxaa kugu dhacayda iyo maxaayadan iyo wixii bay xasuusinaya qofka wuxuu ku cabanayay buu qalbigaas sii xanuunaya iyo aamusta iyo waxaas. Anigu waa kusii ooyaa dilay gu dhahda aamu iyo maxaa kugu dhacay, qofka wixii buu xasuusanaya. Laakiin at least amba quraan u shida amba ducada kurbada, ducooyinka lagu celceliyo, kelmad ay ku celcelin karto u sheega oo qofka Qalbigiisa qaboojinaya.
Kule isu soo celiya. Ilaahow kaa dulqaad walaal, Ilaahow kaa dulqaad xanuunkaa ku dul saaran, qalbiga kuu qabooji, niyadda kuu fiicnaysi. Inayro qalbi wanaagsan baa tayo, muraayadda sideeda qalbigeedu u cad yahay wallaahi.
Habar ma kuu shidaa quraan?
Intaan kaa arkay.
Holciso soo qabo bal.
Anaa u degaya, soo qabay naadeero. Sheekh Meheriyana eeg eega wiila socdeeyey, anaa qolkayga soo xidhay.
Naabal joogaad waxay ku degdegaysaa anaa degayay.
Hayee naadeero.
Marka waani tahay.
Holciso waaba la ahaye.
Wata ubaxa dirsanaysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Xurmo wacan way joogtaa, soo qabtaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Saddex qul wala walaalo mara, iyagana inoogu dara. Qur-aanku waa wallaahi qalbiga wuu qaboojiyaa, niyadda wuu qaboojiyaa, Niyadda
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha ka aqbalo. Najmina Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahayna waxay tabayso ee uurkeeda ku jira isagaa Raxmaane Raxiine midigta Allaha uga dhiibo. Shari wixii dhibaato ku wadana Allaha ka qabto. Faatixada ha loo wada maro. Najmay walaal, ha ismurjinin, wax kasta way hagaagayaan. Talada Rabbiba, Ilaahay baa wax kasta hagaajinaya. Ilaahay tala saaro, laba ragcadood tuko, leefkana walaal iska xidh, qur-aankana dhegta gasho.
Intaas ina weheshanaysaa walaaldaa. Xurma wacanay ku soco.
Haa, Najmay, may maqashaa edo?
Najma, ma ku soo doonaa walaalo, ma ku imaadaa?
Najmay, u tag ayaanay haddaad u leedo walaalo, u tag, u tag.
Maya, Frankfurt waxaan u jiraa 40 daqiiqo, laakiin waan u tegi karaa.
Maya, u tago, soo kaxee insha Allah. Wehel bay maanta u baahan tahay, u tag walaalo, inta diyaar garowda u bax. Najmay, edo dhegeyso. Edo, xaggeynu joognaa? Daarul imtixaan baynu joognaa. Edo, shaydaanka iska naar. Inanka yar hadduu aabihii ka haysto UK la tegay, waa dacwoon kartaa, waa lagaaga soo celin karaa. Adaa dhalay, aduunbaa hooyadii ah. May maqlaysaa Najmay? Haddaad ka waalato kuwii kale yaa u cida? Aamus Najmay, shaydaanka naar. Edo, imaqal. Aa, imaqal Najmay. Edo, kuwii kale yaa u cida? U cida. Isaga aabihii baa haysta, wuu caafimaad qabaa Najmay. Caafimaadka shaydaanka iska naar. Shaydaanku iyo Najmay yuu kaa, shaydaanku yuu kaa faa'iiday Najmay, cadowgu yuu kaa faa'iidaysanin.
Najmaay, culayska aad dareemaysa fudeyd baa ka dambeeya edda macaan. Bac soo qaado. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu qalbiga qulubta kuu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaa baryayaa, Najmaay, inuu Ilaahay maskaxdaada kuu dejiyo, Ilaahay beerkaaga kuu qaboojiyo. Ilaahay waxa cadow kugu ayo wixii shaqwa inuu Ilaahay kaa qabto. Ilaaha raxmaanka ah culayska aad maanta dareemaysa fudeed Allaha kuugu bedela. Rabbiga raxmaanka aamiin u dhaha. 40 qof ducadiisa waa la aqbalaa. Hooyaa tahay, waan ku dareemayaa, qalbigaagaan dareemayaa, Najmaay. Uurkaagu wuxuu tabanayaan dareemayaa, damacaan. Laakiin edda waxaad ogaataa haddaad ka waalato labadii kale yaa u cida? Soo gaalada ma saxeexanayaan edo? Shaydaanka edda iska naar. Waad dacwoon kartaa, booliskaa kaaga soo qaadi kara, bartuu joogaa locationkiisa la ogaanaya, ilmahaaga waa laguu soo celinaya. Najmay, maskaxdaada ilaasho. Najmay, aamo edda macaan, maskaxdaada ilaasho, shaydaanka iska naar. Adduunku kuguma soo damin. Hooyooyinba afartooda wiil iyo afar aabahoodba xamaan la dhigaa. Najmaay, hooyadaa macaanba qabri bay maanta ku jirtaa. Uurka adkayso, Najmay, edda macaan, caloosha adkayso. Waan ku jeclay, Najmaay. Shaydaanka iska naar edo. Caruurtii kale ayaa u cidaa, Najmaay? Caloosha xidha, Najmaay. Waad helaysaa, wuu kuu soo noqonayaa, waad ashtakeynaysaa, looyar baad qabsanaysaa, agtaadaa la keenayaa, Najmaay. Aabihii baa maanta haysta. Gaala kaamay saxeexan, abadiyan arki maysid laguma odhan. Imise hooyaa layidhi ilmahaaga arki maysid, indha saari maysid. Shaydaanka iska naar, Najmaay. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanaya. Dhiig karyuu kugu dhufan, Najmaay. Hadduu dhiig kar kugu dhufto, carruurtaada yaa u cida edo? Soo cidlo ma joogtid? Soo qurbo ma joogtid? Hadduu dhiig kar kugu dhufto, dhakhtarka lagu dhigo, ood ballantii tegi kari weyda, Najmaay, ood baajiso oo laydhaa hooyadood meelay dhakhtar bay ku jirtaa. Maxaa dhacay, Najma? Adduunku kugumuu soo damin, edda macaan. Adduunkuna maanta maaha, Najmaay. Adduunku intan wuu ka badan yahay. Weli waad yar tahay, inan yar baa tahay. Shaydaanka iska naar, qalbiga dejiso, Najmaay, qalbiga dejiso. Shaydaanku yuu kaa xoog weynaanin. Naftaada hal meel un ha saarin. Dhiikar baa kugu soo boodi kara. Macaankaaga hadduu maanta kugu kaco, Najmaay, yaa u ciday carruurtaada, inamadaadii cadadaayad jeclay? Shaydaanka naarna. Aa, Najmaay, xasuus dhan ha gelin. Waciyaadu billaah shaydaanka. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Najmaay, ma maqlaysaa? Najma, xasbuna Allah wa nimca wakiil iga daba dheedo. Hoos u dheh haddaad rabto. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hoosta laa xawla walaa quwata illaa billah dhe, Najmaay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ingiriidaya ish.
Dawadaadi ma cuntay sokorta? Laa xawla walaa quwata illaa billah dhe, Najmaay. Ashahaado edo, ashahaado edo, ashahaado edo. Shaydaanka iska naar, yuu kaa xoog weynaa shaydaanku, yuu kutusinada macaan meel keliya. Laa xawla walaa quwata illaa billah, Najmay dheh. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Walaa xawla.
حسبنا الله ونعم الوكيل. نجمة كل العلم. Waad degaysaa, waad qaboobaysaa. Xasbuna Allah, Ilaahayna hortaadu keenaya inankaaga. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, Najmay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Jooji xasuusta aad gelayso. Kuu soo noqonaya inankaaga, waad helaysaa, Najmay, waana laguu soo celinayaa. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanin edo. Kuwii karaa kuu baahan. Maskaxdaada, Najmay, haddaad weydo way kuu dhammaatay. Maskaxda ilaasho. Ma inaad waalataad rabtaa? Ma inta way ku siiyaan baad rabtaa, edo? No, biyo cab, Najmay. Laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli edo. Yaa u cida eedda macaanay kuwii kale ballanta markay leeyihiin ood u tegi weydo ee dhakhtar lagu dhigo, soo la odhan maayo hoodood meeday, dhakhtar bay ku jirtaa? Soo la odhan markaa soo dhixi maayaan hooyada maxay noogu iman weyday, dhakhtar bay gashay? No, Najma, jooji eedda macaanay, shaydaanka iska naar. Balaayo intaa ka badan, dhibaato intaa ka badan. Alxamdulilah, dhammaanta haddaanu gaalkaaga dhoofin, aabihiisii dhalay baa la dhoofay. Najmay, aabihii dhalay weeye. Jooji eedda macaan. Ma gaal baa kaa qaatay? Waa maya. Ma qabrigu kaa galay? Waa maya. Shaydaanka iska naar, eedda macaan. Alxamdulilah dhe. Alxamdulilah, Ilaahayow imtixaanka aan marayo khayr igu bedelda, Najmaay, eedda macaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa, Najmaay, inuu Ilaahay qalbiga barda wasalaama kaaga dhigo, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay amuurahaaga kuu sakhiro.
Sokortiga kugu kici Najmaay, u duceeya. Ilaahay raxmaanka farash khayr qaba Najmay ha kuu furo eedo. Imtixaankaad maraysana Ilaahay ha kaaga dhameeyo, mid kheyrla Ilaahay ha kuugu dhameeyo. Ilaaha raxmaanka kheyr ha kuugu dhameeyo. Laa xawla. Mar kasta oo aad Najmay gariirto, dhegeysa Najmay, mar kastood gariirto amaad naxdo amaad xasuus gasho, laa xawla walaa quwata illaa billah waa inaad carabka saarta, wax kale ha odhanin. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baa macaaga Najmay ah, Ilaahay baa ku kaalmaynaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Najmay garabkaaga noqonaya. Ilaahay wehel ka dhigo. Quwad baad yeelanaysaa, karti baad yeelanaysaa, awood baad yeelanaysaa. Tawakal, tawakalka Ilaahay u dhiiba Najmay. Ilaaha raxmaanka ah, Ilaahow adaan talada kuu dhiibtay dhe. Tawakal, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Najmay ku celceli. Ilaahay raxmaanka ah ha kuu fududeeyo. Waxba male Najmay, adduun daarul imtixaan baad joogtaa. Ilaahayna waxaan kaaga barya in ilmahaaga yar Ilaahay kuu soo celiyo. Najmay, Ilaahay u carab. Najma, soo weysayso laba ragcadood haddaad tukan karto, laba ragcadood soo tuko edo. Lifekana ha ku xirnaana haddaad doonto. Soo weysayso edo, intaas kasoo dhaqdo, maxaa dhahaa, kasoo luluqa hunqaacada. Ilaahoo u fududee Najma imtixaanka marayso. U duceeya, walahi calooshaa ololeysa, inan kastoo hooyo way dareemaysaa.
Aabihii baad ku leedihiin. Hooyooyin ma tiidin miyaa? Hooyooyin ma tiidin miyaa?
No, Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay Najmaay, wuu khaldan
Beerkaasaa i qarqaraya.
yahay Najma inuu ilmahaaga qaato, inuu kaa kaxaystana wuu ku khaldan yahay. Tol baa la leeyahay. Insha Allah Najmaay, aabi waa lala hadli doonaa, labadii faamili baa la hadli doonaa. Ilmahaaga wuu kuu soo celinaya Najma, shaydaanka iska naari. Wuu khaldan yahay wallahi inuu ilmaha kaa kaxaysto, aad buu u khaldan yahay.
Dawadii sonkorta ma cuntay Najmay walaalo? Maku ag taallaa?
Waan kaliil.
Ininka ma liqday in adeer?
Dowladda maxaad ugu sheegi weyday Najmaay? Hindey macana meela joogtaa?
Alooyo.
Walaal, lama joogaan, waxaan joogaa Sweden, waad og tahay. Walaal, miyaanay jaar lahayn inantu?
Marka hablaha labada waalid haysto, isagoo qofka xaday lama dabagalo, lagama soo celiyo.
Hooyadayey. Alo waabaaye.
Ha, waa loo soo celinayaa. Annaga imika haddii labada waalid ilmaha la baxsado, ilmaha qofka kale waa la raadiya, waana la soo celiyaa. Waa inay Najmi-aan meelin qorto ay booliska dacweyso. Muhiimaddu waa taa.